Yani idaacado iyo adduunkan sheega fade iyo dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba. Anoo magacay laro Maxamed Macalin Axmed, gudoomiyaha degmada Xudur ahana duqa magaalada, way ku hadal faday dhibaato una nihayta ee deegaankan una ka noolna magaalada Xudur, gobolka Bakool xaruntiisa ah. Walbabada garsata ka dilow hoobada sheegdona ka ceebaa jara lere waxyaalaha adduunka ku jara wayla ka shal hormaray saxaafadda masangayn waxyaalaha inaad caddeyto fayle. Dalkan way baa ka noola shacab badan oo dhibaataysan, dalshe la dhibaateeyey nimankii codowkii Al-Shabaab dhibaateeyeen oo jiidhiran haay, dhibaato badan haysato ka nool deegaankan Xudur gootila deegaamo badan laal barakacay oo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo meelo badan laa kuku barakacay ilaa Weejid ya ka noolna. Barakacaas kusoka wayba ka noolna hatana barnaamij xaaladda Ilaahay ogata ka noolna ya ka sugugna. Hatana saasata dhibaato badan yalla kulmo hayn. Dhibaatadaas mayno haysta dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya yanoo hayta. Dhibaatadaas wayba kumadaha way leeray dowladda Soomaaliya ciidamadii wal habeeye, wal qarameeye, musheersha walsiye, raashimida walsiye, iidansha walan haqabtireel neer dowladda Soomaaliya saasa afkaasa ku haynu. Wayba suurtagal nagatay inay ciidamadii dhufeyskas kala jari koona lacag 2 bilood degdegan ka dhida koona wal hanin ka dhina dhibaatana haysato. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya way baleeya ciidamaha xaquuqnii lamale ciidamadiis kulli xaquuqdi haqabtirnee leeyi. Caalamka saasaan sheegohay, idaacadona telefishin saasa ka sheegohay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhig way baleeya ciidamadii xaquuqdi aan dhamaystirnee leeyi. Ma unu baan ka jirnay gobolka Bakool ciidamada roogo oo Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ma ka tirsanaa? May bersheen warlinsay bersheen lacag la'aan leey ingay, may bersheen xaquuq linsay bersheen xaquuq la'aan ngay warun liyaabangno daawadaas walbadan mana khuseynun ka maamulaan mana khuseyn arrintiye. Wasaarad gaashaandhiggaas ku lahayd, taliyaa qiibtaas ku lahay, taliyaa ciidanka guutada sagaalaad gobolka Bakoolaas ku lahay walaayo hayti walaa kunaasi daadima leh may dhibaateen nahay. Markan ani ciidamadii una harumihii una ka shaqeyni gobol iyo degmo una ka shaqeyni ee macnaha hoog ka qobsadan oo leeyin ee masheer mahayna una maamuleena masheer dowladeed unu masheer ma qaadadaan. Wasaarad gaashaandhigga masheersha may koognuun, ciidamada masheersha may koogno. Dhibaatadaasaan hayt hiraabtoy ba dhiiday ani guddoomiye gobolka, gubernatorihi gobolka xafiiskiila ka qobsada oo ciidamada militariga ka qobsadan oo leeyin ku andaawadaan ka godoosnyin masheer la'aan. Gubernatoraha masheer may koogi, wasaarad gaashaandhigga masheersha may koogi. Dhibaatanay hayt dhibaatadaas wayba fadaanayna unu caalamkan sheegna, dowladda Soomaaliya aan sheegna. Ciidankan haddii xaquuqan lahayna wayba fadaan dowladda Soomaaliya caddeyto xaquuq ma lelner dadyo kuma naqdaan hoob xaquuq leeyina sida ciidanka masheer linsa una linsii una linin galaafana shacabka lin galaafana nabadgelyooma deegaanka lin kuridna. May lerey waraabo wal dil waa jini dilalkii magmaagle raa jirta. Haddii oo ciidamada mashaar waan dowladda wasaarad gaashaandhig ku wayan oo madaxweyne ku wayan, ra'iisul wasaarihi ku waay, maamulka deegaanka la dudumiyey, xafiisyada deegaanka la dudumiyey, urilna qobsaday un ra'iisul wasaare ibidkaayna maninkoyna, madaxweyne Farmaajo hormaninkoyna, Alkhayr hormaninkoyna, wasiir gaashaandhig hormaninkoyna, waana gobol Soomaaliya ka tirsanayna. Ciidamadayn wali ka noolin malog, ciidamadayn xaquuqdiyo malog, walana suubiyayna malog, xaquuqdi unlayna malna siyohay, ka shacab ahaan malnin siyohay, ka ciidan ahaan malnin siyohay. Soomaaliya may ka tirsan inta ka tirsan caddeen way baan ku baahana una ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada way baa ku fadaanay una gobolka Bakool dowladdu isku tirsan linin sheega, jamhuuriyaddu isku tirsan linin sheega. Haddii shacabka xaquuq lahayn, maamulka xaquuq lahayn, ciidamadii xaquuq lahayn, waana Soomaaliya sheegdaan una dowlad Soomaaliya aanan lena Dembe ma galo haynuun, unuba dembe galo hayn. Waxyaalahan ku hadal fadaa walaas ku made dhibaatadaasan hayte way codsadaane anka baagana dowladda Soomaaliya. Ciidamada Koonfur Galbeed eray mashaar ma leh, weli joog mashaar ma helin. Koonfur Galbeedan leh yawaan roogdi dalkan mashaar ma leh, iba joog mashaar ma helin. Dhibaataya bani hayt garaan aruuri jeebkan walan ku fur dhibaato badan Koonfur Galbeed ni hayt militarigan inka darsameetan dhibaatadaasan haytun. Dowladda Soomaaliya way ba ku codsadaane Koonfur Galbeed ku codsadaane ciidamadan inin la meeloy walaa Koonfur Galbeed walaa militariga Soomaaliya ini la meeloy walaa xaquuquma ganta xaquuqlasi arrintaas ma hana geliyay un nabadgelyo humana saamayta hana geliyay arrintiye inanu ciidamadii maamulka inay lahaysadan, inanu ciidamadii xafiisyada inay lahaysadan, ani ciidamadii xarumihii dowladda inoo boobohaya ya xaqiiqe arrintaas may koosgaray ma in sababe ciidan haddii la meelayo ahay haddii hawoogdis la sii waahay shacabka ha ka nagade maahay maamulka ha ka nagade unilaana inagadi ani gorilni baado ahay. Dowladda Soomaaliya ba ku codsaane ani arramoog meel hoosaarta wala la gura unjarna ciidamadii ha gabtarni mashaar soo siini dowladda Soomaaliya mashaara siini ciidamadii militarigi yalata ra'iisul wasaarihii ku hadlaw wasiirkii gaashaandhig ku hadlaw ma ku jaran gobolka Bakool.
Gudoomiye, ciidamada oo hata oo saaseen ku awaadahayta ma ciidamadii oo la register gareeyay la diiwaangeliya masanaba ciidamo oo ku herayo diiwaangelinta?
Wal diiwaangeli ciidankaas, wal diiwaangeli dadka tanka dambe guddiga tanka dambe kulli ciidanka arradan rooga diiwaangeliyeen diiwaansho dadka haysada maata haddii diiwaangeliya ila tan ciidankii bershay lama kola mashaaraan dhihi mado lambuloodaan dhiidi mado balahan dhiidi ciidanka horan walba mahan dhihin waan dhufeeskoos kala jaraan